La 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 la.
طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabay, Mirna waa Qaliil channel waaye. Markii kugu horeysaa channelkan soo booqata hadee tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid, iina like garaysid, iina share garaysid. Fikradaadana waa ii muhiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan ku salina xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaa noo hayaa afur yar oo kaale arag ee bataati nafaqa ayaan dabka soo saartay. Markuu iisoo bislaaday ugu dambeyna waa ujeediin, maasha Allah. Waxaan kusoo daray karooto aan soo shiiday oo blenderka kusoo shiiday, basal aan blenderka kusoo shiiday, mooyaha oon kusoo tuntay, toon iyo kabsar, ukuntaana biyaha kusoo fuuriyena sidaas ayaan ugu dulhoolayaa. Nafaqadan waa nafaqo aad u macaan badan aan ku dhahay. Haddaa rabtid ukunta dhexda ayaa ka gashan kartaa ayadoo isqabto bis. Ani dariiqadanita ayaa waxaan ku dhahay aan ku haysanaa maaho, dariiqadan ayaan u sameysanay. Maasha Allah, waa ka heli doontiin. Waa afurkeenii, waa afurkii oo maasha Allah oo faamilka ah oo simple eh. Maasha Allah, waxaan kusoo daray hadeertaan waxyar oo maraq digaaga qudaarta ka sameysan. Maasha Allah, ujeediin afaarahana dhexdaas kasoo wada gelinayaa, cusbadiisi wixiisi dhan waa u dhameystiran yahay. Maasha Allah, waa ujeediin, kaala aragaan ku dhahay. Ugu dambeyn inta waxaa ugu soo diyaarsaday baaquli aan kusoo shubtay bur, waxaan kusoo daray food color. Waxaan rabaa inaan ku sameeyo, maxaa la dhahayay, bardhadii hadda ayaan rabaa dusha inaan ka mariyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay bardhada markaa saas u sameysatid, haddaa rabtid ukun ayaa mari kartaa oo muxuu ahaay ukunta haddaa marisid waa ku dubi kartaa. Haddaa rabtidna sidaan oo kale ayaa waxaa sameysanaysaa, bur iyo food color aa isku qasanaysaa. Ugu dambeyn waxaan ku dhahay waa marmarsanay, waa ku dubanaysaa. Bardho macaan oo kaala arag eh ayay usoo baxaysaa. Baradho kalena waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Baradhada saa camal ciyaalka markii loogu sameeyo aad ayay u jecel yihiin. Haddaa casariye uga dhigtid oo kale, haddaa waxaan ku dhahay habeen habeen casho ugu dhigtid oo kale, maasha Allah, waa borotiin way ka helayaan. Maasha Allah, saliid ayaan gacanta soo marsanaya, ujeediin, saas ayaan u kuuskuusayaa, dhac dhac dhac. Saxankaas aa noogu soo safaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin, saxankaana soo diyaarsaday oo ballaaran, saas ayaa noogu safayaa baradhadeena. Waxaan ku dhahay qof walba inta ku filan ayuu sameysan karaa. Maasha Allah, waa kay, waa soo dhameeyey, waa ujeediin bardhadeeni. Inta waxaan soo saartay asxaabay qiiqa, waa ujeediin, cusbaan ku daray. Waa bataati macaan, bataati dhuleed waaye. Waxaan kusoo daray heel iyo waxyaroo cusbaa. Waxaan rabaa inaan ka sameeyo wax yar oo sokoraan ku daraa barkeeyey, asagaa wuxuu leeyahay sokor, waa ogtiin. Bataati dhuleedkana laba nooc ayuu u baxaa. Noocna waxa waayaan ku dhahay noocan waaye, nooca guduudka dhexda ka ah maaha, nooca dhexda cadaanka ka ah waaye, waana macyahaan ku dhahay. Ugu dambeyn oo ujeediin bataatigeeni dhush markuu isku soo dhahay, videoga sbiirad ayaan saaray asxaabay, sidoona loogu caajisin. Subagan ayaan kusoo daray. Subaganiintana waa subag lo aadoo caraf kaala aragu siinayaa. Waa ku shiilaysaa, waa ku gudguduudinaysaa, saasaa u gudgudinaysaa aan ku dhahay, kaala arago u guduudina. Afurka saan haddaa u samaysatid asxaabay waa ka helaysiin. Maasha Allah, bataatiga markaa jajabaayo waxaan ku dhahay kaala arag waayo. Ugu dambeyn dabka waxaa soo saartay birteyda canjeerada. Maanta waxaa afurkeena canjeero. Digsigaasna maraq ayaa noogu jiro, maraq iyo canjeero ay ka shidantahan ku dhahay, maraq hee iyo canjeero. Maraq idinlama wadaagin, canjeerada ayaa idin wadaagayaa waayo maraqa dhowr mar anoo soo gelinaya channelku ku jira, dib u raac. Canjeero iyo maraq wuu ka buuxaa, dhowr mar anoo soo sameynayo. Maasha Allah, badanaa laakiin canjeerada ku jirto quraac ayay u badan tahay. Waa ujeediin, maanta waxaa waaye afurka canjeelay ka shidantahan ku dhahay, canjeelo, mar sabaayad, mar rooti, mar basi yaa. Laakiin maanta dalabaadka waxaa waaye ciyaalka iyo dadka dhan waxay u bateen canjeelo waayo. Canjeelo waxaa lee lama ogyahay intuu Ramadaan hadda dhalan yahay. Gabaran waxay u maleeyaan bil in lama ogyahay. Alla, canjeeladiyaa u xiisanay, haye diyaar waayan dha, waa iga diyaar canjeerada. Canjeeradeyda waxa waaye aniga wax yar oo dhanaanaan reebtaa. Cajiinka saa camal markaa u dubto.
Ayaan dhanaan ka reebtaa. Dhanaankaas iyo galeyda oo samaliinada iyo bur iyo qaado sokor iyo waxyar cusbaan isku garaaca, si fiican aan u garaaca. Markaas markay iisoo qamiirta, canjeeradeydana waa dubtaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Canjeero kaala arago, canjeeradayna Soomaali ahay kusoo baxaysaa, ma fahanteen? Canjeela Soomaali oo galeyda cajiinka lagu dari jiraan ku dhahay yaah. Maasha Allah, birtiyaa iga soo kululaanayso, gadaalay ka kululaanaysaa, laakiin dhib male. Videoga inaan jara ayaan umaleynayay, dhib male. Yaa canjeeradeena dubistiyaa socotaan ku dhahay. Dubisti waatana xabada oo igaga dhigtay. Birtiyaa waxay noqotay kuuleel, waa ujeediin. Waxawaaye birtaaniita way culustahay, zaa-id ay culustahay. Dabka haddii mar loo dheereeyo, hadda lambarka toddobaad aan ku dubaya, laakiin markay kululaato lambarka afraad aa geysanaysaa ama shanaad. Almost waxa waaye aan ku dhahay koronto waaye, maxaa la dhihi jiray, kaala aragoo waxay kugu duweysaa, maasha Allah tabaarakallah. Markay koow kululaato, lambarka afaraad ama lambarka shanaad aa istaajinaysaa. Markaa istaajisid, canjeeradaada geli ka bixi, geli ka bixi noqonay. Laakiinse sidii hadda oo ani camal eeda ii ahayd, lambarkii ku kululaatay aan ku daayay, waa ku hilmaamay. Ku daayi laheene, waa ku hilmaamay. Dhakab hal xab canjeera igaga dhigtay. Waa damiyey. Markaan damiyey oo zam aan wada sii ee yara qandacoodina, lambarkeeda shanaada u geeyey. Seen ku dhahay, waa ta xabadda u dambeysi waaye. Yaa waa la isku dhamaa digsiga baaquliga maa la dhahay, tii ugu dambeysay hoolhoolka ee ahayd. Taaba haddana dabka soo saartay, asxaabay, taaba ayaan dabka soo saartay. Waxaan rabaa inaan dubo nafaqadeeni. Nafaqadan waa nafaqa yaroo simple oo kaala aragoo macaanaan ku dhahay, oo aad ka helaysid oo caruurta ka helayaan. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Nafaqadan dhowr nooc ayadoo ah waa noo soo gelinayaa insha Allah. Nafaqada aad ayaa anaga u xiiseynaa. Intaa video ka duubay, intaa video ka duubin, intaan video ka duubinaa badan. Marka nafaqadan anaga zaa-id aan u isticmaalnaa, fahanteen? Ciyaalka galabkii casiirkii looga dhigaa Ramadaanka intaanu ahayn, habeen habeen cashaa loogu soo tuuraa, marmar hilibka shiidana loogu shubaa dhexda, waa loo dubaa, mar cheese iyo hilibkaas shiidana laiskugu daraa. Kaala adag, anaga xaafadeena waxay ka tahay cunada aan u badannahay, maasha Allah. Haddaa aad jeclaysatiina inta dariiqa aan u sameey ciyaalka waa idinla soo wadaagayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ujeediin, nafaqadiyaa gedgedinooyaa. Saliidaanaan ku dhaha waa isla xumbeynaya, ku dhaha waa isla xumbeynay. Meeqaan saliid xumbeynaysaa timid ayaantaan? Ukun inay ku jirtaa u maleysaa, ukunna kuma jirto, waayo nafaqadaas ukun dhan kuma taabanin. Saliidana kaana waxaa u maleysaa inay ukun ku jirto, xumbo iyada dhan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ma aqaani wadankii oo saliidda laga keeni jiray magaciis muxuu ahaay, Ruushka ma saliidda shaamba noogu soo daray, waa yaaban lahe. Maasha Allah, nafaqadeeni sidaas quruxda badan oo gadgaduudka ahoo isbishaalka ahee kusoo baxday, maasha Allah. Birtaada hadday weyn tahay dhowr xabbaa gasho kartaa, shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed. Yaa maasha Allah, ujeediin qaybtii kalaa haddana kasoo baxsanayaa. Videogan diidaya inuu noogu dheeraado. Qaybtan haddana waa qaybtii kale, maasha Allah. Waa ujeediin, nafaqadaa dilaacday hataa mala dhahayo oo uusta nafaqada waxaa kaga jiri aa soo daata mala dhahayo, nafaqada dhexda wax ma kaga jirin. Maaqan saasay saliidda u xumbeynaysaa. Saliidan saa u wada waa daadiyey. Ugu dambeyn afurkeeni saana usoo diyaariyo. Afurkan hal qof ayaan u diyaariyey, waa ujeediin suugadiis yartaa oo suqaarka meesha ugu diyaariyey, ansalaatadaas meesha ugu diyaariyey, dhac dhag, waa ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bye bye.